Munaasabad lagu bixinayay abaalgudka goobaha caafimaad, ganacsiga, shirkadaha iyo xarumaha warbaahineed oo ay sanadkiiba mar bixiso Somali Award ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay Somali Award ay aasaaseen aqoon-yahano Soomaaliyeed si ay u dhiirigeliyaan halabuurka ganacsiga. Xafladdaas ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda. Guddoomiyaha Somali Award, Injineer Cumar Cabdulaahi Dhoore, ayaa ka warbixiyey shirkadaha guuleystay kadib qiimeyn ay sameysay Somali Award.
Runtii sidaad dareemi kartid, Somali Awards waa gobol Soomaaliya oo dhan ayay aan ugu talagalnay inaan dadka jooga ama bulshada jooga aan u adeegno. Dadka u tartamana waxay kasoo kala jeedaan gobollada Soomaaliya oo dhan, hadday tahay bulshada dhanka caafimaadka, hadday tahay dadka cayaaraha, dhammaan biladaha halka aan caawa ku gudubsay doono shakhsiyaadka mutaystay waxay kasoo waxa ama ku guuleysan doono ayagu weli aan ogeyn cidda mutaysatay. Tartankooda wuxuu soo maray muddo dheer ama bilo badan soo jiitamayay, ilaa 8 bilood soo jiitamayay. Tartamayaashuna waxay kasoo kala jeedeen gobollada Soomaaliya oo dhan. Sanadkan waa sanadkii ugu horreeyey, laakiin mustaqbalka waxaan rajeynaya insha Allah inaan Muqdisho kaliya xataa ku qaban, xataa gobollada aan ku qabano kale ee wejiyada kale xiga. Waxaan rabaa inaan inkugu hambalyeeyo amase aan inkugu maaragtay soo dhaweeyo barnaamijkan amase xafladan caawa ugu horeysa Somali Awards. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta ee nagala soo qayb gashay barnaamijkan caawa, na soo ajiibtay, qayb nagala noqotay, caawa nala joogta xaggaan.
Senator Dufle iyo afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb galay xafladda.
Ujeedkuna waxay tahay in dadka lagu booriyo, lagu dhiirigeliyo, loo aqoonsado shaqada muhiimka ay ummadda u hayaan. Dadka hadda laga hadlay dhammaantoodba waa dad muddo dheer soo shaqaynayay, qaarkood la yaqaano, telefishinna shaqaynayay. Ujeeddadu waxay tahay in dadkaas lasii dhiirigeliyo hawsha muhiimka ee bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa hawshaas muhiimka ay u istaageen. Waxaan rajaynayaa inay noqoto mid joogto ah oo sanad walba sidan oo kale dadka mutaystay ay u sameeyaan xaflado lamida oo aanay maaragtay mar iyo laba aynu noqon.
Balyo iyo bogaadin aan usoo gudbiyo Somali Award. Runtii yacni juhdiga ay geliyeen iyo dadaalka ay sameeyeen kulankan sharafta badan ee caawa ee lagu bixinayo abaalmarinada kala duwan, iyadoo la guddoonsiinayo shakhsiyaadka kala duwan ee mutaystay ama mudan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Wasiir Xamsa oo ka hadlay xafladda ayaa bogaadiyey abaalmarinta sanadka Somali Award.
Somali Awards, habeen wanaagsan. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan mar kale u hambalyeeyo dhammaan dadkii guulaystay ee halkan caawa lagu sharfay iyo sidoo kaleeto dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda furan ee soo qabanqaabiyey ee go'aansaday si iskooda inay u dhiirigeliyaan dad Soomaaliyeed ee wax wanaagsan bulshada Soomaaliyeed u sameeyey, kaalin wanaagsanna uga jira. Hambalyadaas kadib, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Somali Awards.
Somali Award shaqo fiican aad qabateen. Laacibka ku guuleysa Cabdiqani. Cabdiqani, waxaan rabaa inaad noqotay role model dad kale adiga ku daysanaa. Hadhihin waxaan rabaa cayaartooydaas kale inaan noqdo, Messi aan rabaa inaan noqdo. Adiga Cabdiqani inaad noqoto, Cabdiqani maarata dadka ay ku daysadaan. Modern technology, waxaan rabaa inaad ka shaqeysaan horumarka sportiga, specifically inaad garoomada aad keentaan waxa la yidhahda VAR.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.